Shaati iyo surwaal buu Farmaajo dalkan la soo galay maalinku imaanayay. Adoo madaxweynihii dalka ah oo aan dalka iyo dadka kuu keennay inaad samata bixisid, inaad wax igu sheegato dhaqaale aad magan allaay, magan allaay, magan allaay, magan allaay soo tiri oodan adiga lahayn, ood in aad siyaasad calashaan ku marto, campaign ku samaysato aad soo qaadato, inaad ani igu sheegato, anigana aan kugu sheegan waayo tii akoonkayga ka soo baxday adoo shaati iyo surwaal qaba. Waxyaabaha maanta aan shir jaraa'idka u qabanayo waxay tahay, run ahaantii waa ayaan daro dalkeenna meesha uu marayo iyo meeshii aan ka filanaynay in uu 4tii sano ka hor markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii aan islahayn wuu u ambaqaadi doonaa, ayadoo meeshii laga leexday, ayadoo loo leexday sharci darro, dastuurka oo lagu xadgudboon lagu dhaqmin, ayadoo loo leexday in awooddii lagu tagrifalo, ayadoo loo leexday inay dad ama group uu Fahad iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadeertaan, maadaama uu sharciga ku xadgudbay, aniga waxaan leeyahay Farmaajo ayaan ugu yeerayaa, maadaama Farmaajo iyo maxaa la dhahaa Fahad Yaasiin ay ku takrifaleen awooddii dalka, ayna koox ayaga ay adeegsanayaan keliya ay dalkii inay leeyihiin ay ka dhigeen. Run ahaantii waxaa ayaan darro ahayd oo xanuun lahayd oo aan la seexan weynay wixii dhacay 25kii iyo maalmihii ka horreysay wixii dhacay ilaa maanta oo la joogo weli cabsideeda leedahay inay saa u fudud tahay burbur inuu dhici karo. Khalkhalkii ay Farmaajiya Fahad dalka geliyeen, ay ku geliyeen kursi jacayl, weerarkii xabadihii aan u jeednay oo magaalada Xamar dhan laga maqlayey, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadkii ku waxyeeloobay Allah u boogadhayo, dadkii qaxayna waxaan leenahay waa ka xunnahay ayadoo la joogo 2021-ga in maanta la qaxo, ayadoo intaas laga soo shaqaynayay inaanan qax iyo dhibaato aysan dowlad geysanin. Barakacayaasha iyo dhibaatada waxaa keentay waxay tahay sharciga lagu xadgudbay. Hadduusan Farmaajo sharciga ku xadgudbi lahayn, Fahad iyo Farmaajona shilin in dadka lagu haysta aysan iska dhaadhicin lahayn, barakacayaashaasna ma dhaceen, dhibaatada dhacdayna ma dhacdeen. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug run ahaantii go'aanka geesinimada leh ay qaateen waa ku mahadsan yihiin, waxayna badbaadiyeen dalka iyo dadka. Taariikhda ayaana qori doonta. Waxaan rabaa dhibaatada i gaartay inaan ka hadlo. Horta marka dhibaatada i gaartay aan ka hadlayo iyo marka aan ilmaynayo anigoo haween oo jirdila ii geysanayo, ma ahan jileec aan jilcahay, ma ahan inaan qof liita oon maxaa la dhahaa ilinka daadanaysa aan ahay. Waxa aan la ilmaynaya waxay tahay dalkii aan 21-ka sano soo dhisaynay oo aan rabnay dhallinyarada soo koraysa oo mustaqbilka ah dhibaatada inaysan ku dhicin, oo aan dhaqaalaheennii iyo energygeennii iyo wakhtigeenniiba u gelinay, in anigii oo intaasoo sano soo shaqaynaya, dowladdii aan islahayn hadday wax sixi doontaa, inuu lagu gumaadayo. Waxaa iga ilmaysiinaya mar walba waxay tahay carada iyo waxa aan ka filanay, waxa calashaan aan ka arkayo oo aan isleeyahay waxaana inay dhacdo ma ahayn. Waana garan kartaa inaan hub qaato ama inay hub dadka qaataan waxa kalifi kara, ama in argagixiso la noqdo oo meeleel kale la aado waxa kalifi kara oo aan dalka ka aaminsanaa ayaan dowladdii aan islahayn horumar ayay keenaysaa ay samaynaysaa. Waxyaabaha iga ilmaysiinaya, waxyaabaha iga caraysiinaya waa taa ee liidasho ma aha. Cabaad aan cabaadayana ma ahan. Haddaan cabaadayo sacrificeka aan samaynaya ma sameeyeen. Haddaan maxaa la dhahaa ilmaynayo sacrificeka aan samaynaya ma sameeyeen. Marka intaanan hadalkaasoo idil aanan calashaan aanan xaqiiqda hadalka aan rabo inaan ka hadlo baan waxaan rabaa inaan hadeertaan bilaabo. Waxaa igu dhacay oo ah in dowladdii federaalka ay tiri xuquuq ma lihid, xuquuqdaada kama hadli kartid. Waxa ku gaaray haddaan airportkii kaa celinay oo xuquuqdaadii socdaalka aan kaa joojinay, sabab ma oran kartid. Waxyaabaha dowladdan ay bilowday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqanka uu siyaasadda ku soo kordhiyey, dhaqanka Fahad iyo Farmaajiya Fahad aan ku tilmaama ay tahay, waa gunnimo siyaasadeed. Gunnimo siyaasadeedna waxay tahay qof dhan oo muwaadina oo mas-uula oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabsado raba, markaa dhaqaalihii inta ka dhammaysid.
Aad airportka inta ka soo celisid, aad hoteeladii si uu qofka amnigiisii u sugto aad ku soo celisid, maxaa la dhahaa, hoteelkii inaysan ka bixin oo dhaqaalaheedii ay dhammaato, si ay markay dhaqaalaha ka dhammaadaan uu qofka idiin baryo. Million times baana inta la ii yimid waxaa la igu yidhi na bari. Heer waxaa la gaaray la idhaho wax kale ood samayn kartid ma jirtee, inta miiryaha tagtid waxaa dhahdaa waan qaldamay, wax alla waxaan ku hadlay iyo waxaan sheeganayeyna waa khaldan tahay, Farmaajiya Fahad baa saxsan. Balse ma oranin. Marka taa waa gunnimo siyaasadeed. Waxaa ayaan darro ah Farmaajo iyo Fahad markaan dalka dhaqaalaheenna ku bixinayno oo energygeenna ku bixinayno may joogin. Anaa ka markhaati kacaya inay taa igu dhacday. Anaa waxaan ka markhaati kacayaa xabsiga markii la igeeyey in inta la ii imaado laylahaa haddii kale meel kaloo shishaa laguu sii gudbinayaaye, waxaa dhahdaa wax damboon ku hadlayo iyo bannaanbax damboon samaynayo iyo xuquuqdayda damboon ka hadlaya ma jirto. Dadaan wax garanaynin oo dhallinyara oo aniga maanta aan eedaynaynin baa inta ii imaado waxay dhahaan dhaqaalo yar baa lagu siinayaaye, orodoo ilmahaagii aad si aad calashaan waxa aad samaynaysa uga dhaqaaqdo. Dadka uu Fahad soo dirsada ayaan darada jirta waxay tahay, waana dad xataa levelka aad taagan tahay iyo waxa dalka aad u soo qabatay hadal weligay qof macaayin. In qof alle qofkii ii imaado oo igu imaado kelmadaha ay soo diraan weligay ma oran maxaa saa u dhahdeen iyo maxaa saa u samayseen, because meesha aan raadinaya iyo waxa aan raadinaya way ka fog tahay. Dadkaasna eed ma leh, because waxa ay fahmi karaan iyo sida ay wax u fahmi karaan xaaladda markaa jirta ayaa halkaa ku base garaysan. Baarlamaanka 12-kii Abriil hadalkay ugu yeereen ama jihayn doorasho ay ugu yeereen, run ahaantii waxaa qumanayd in ay haddayba, maxaa la dhahaa, ku darsasho samaynayaan, because ku darsasho weeye ama say doonaan ha u dhigaane, haddayba samaynayaan in si wax cusub oo wixii cusub baa caalamka jecelyihin, wax cusub ama isbeddel si loo arko, inay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba doorasho geliyaan si dalka ay ku badbaadiyaan. Ma dhicin. Wixii oo dhan baa laysugu daray. Kaba soo qaad marka dadkii musharaxiinta ahaa oo u fadhiyey inay, maxaa la dhahaa, intaasoo sano dhaqaalahooda iyo energygooda Xamar ku bixinayay si ay doorashadii 4-tii sanaba ilaa mar baa laysdoortaaye in ay, maxaa la dhahaa, doorasho galaan oo laga soo qaaday nothing, xuquuq ma lihidiin la yiri. Maxaa la sugayaa? Dadkii la dhibaataynayey oo in aniga inta laygu sameeyey dad ka badan baa lagu suubinayay, wixii la samaynayay dadka lagu suubiyey maxaa laga filanayaa? Markii baarlamaankii loo idmaday in ay sharci dejinta yihiin oo ay dalka ilaaliyaan oo codkii shacabka ay haystaan ay saa ku dhaqmeen, waa ayaan daro. Haddana wixii 25-kii dhacay oo duulaanka ahaa oo dowladda federaalka iyadoo qaawan, duulaan qaawan ay dadkii barakac iyo dhibaato ugu geysatay, oo haddana madaxweynaha khudbaddiisii, Farmaajo aan ugu yeeray, khudbaddiisii uu ka hilmaamay xataa inuu shacabkii uu dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka raali ahaada wixii idin gaaray, si khaldan bay u dhacday. Waxaan rabaa sheeko yar oo markii xabsiga la igeeyey dhacday uunan weligay miiriyaha ka ilaalin jiray inaan maanta miiriyaha la wadaago. Markii labaad oo xabsiga la igeeyey, ciidanka yaanan oran koofiye guduud, because dad qiimo leh oo badan oo sharaf leh ayaa ku jira, laakiin qaar ka mid ah ayaa booliskii waxay ku soo dhaheen naagtani madaxweynahay baadaa, dhowrkii biloodba meeshay soo fadhiisataa, madaxweynahay lacag ka qaadataa. Marka dhaqaalihiina weeye waxa looga taagla'yahaye, dhaqaalihii shacabka weeye waxa looga taagla'yahe, naagta naga edbiya, waa naagta garaacaya. Xabsigii markii la keenay oo saa la ii hantiqinaayo oo halkaa silsilad inta la iiga xiray, silsiladda aanan less than mitir ah lugta la iiga xiray, baa ninkii ii xirayay waxaan ku idhi, war walaalow, silsiladda waa saacada markaa xirnaa, war silsiladda waa yar tahay, ismana gedin karo. Horta qolkii la igelin lahaa oo awalba la igelin jiray oo mugdiga ahaa oo daaqadda yar lahaa oo baan ka dhaartay in la igeliyo, inay igaraacaan bay ku talagaleen. Markii dambena farahay iga qaadeen. Kadib silsiladaas baa askartii qaarkood inta isbarideen waxay dhaheen war silsiladda ha lagu xiro. Silsiladii markii laygu xiray oon silsiladii ay saacad ama 2 saac camal waqti ay igu xiran tahay, baa ninkii waxaan ku idhi, war ma fadhin karo, lugtana waa ka jiranahaye, geeskaa u fadhiyo tacbaan baan ka ahaye, silsiladaana isma warwareejin karee, silsiladda ama dheereeya fiiriya ama iga fura, meelaa u cararaya ma jirtee.
Wuxuu yidhi dhaqaalihii dalka shacabka lahaa baad madaxweynaha baad ugu tagtaa mar walba, baad Farmaajo mar walba ugu tagtaa. In lagu edbiyo weeye. Sharcigii wuxuu noqday he said, she said, kutiri kuteen waxay Soomaalida oran jirtay. Intaan xanaaqay hadalka aan ku iriba ayaa intana ka leeyahay. Waxaan idhi Farmaajo dhaqaalaha uu dalka la soo galay hala ii sheego aan ka qaadanayo iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo anigaaba dhaqaale iga maqan yahay, dalka iiga maqan yahay, 21 sanaan shilinkayga soo bixinayay si qaylaahoo hala ii sheega. Farmaajo dhaqaalahu dalka la shaati iyo surwaal buu dalkan la soo galay, shaati iyo surwaal buu Farmaajo dalkan la soo galay maalinku imaanayay. Adoo madaxweynihii dalka ah oo aan dalka iyo dadka kuu keennay inaad samata bixisid, inaad wax igu sheegato dhaqaale aad magan allaay, magan allaay, magan allaay, magan allaay soo tiri oodan adiga lahayn, ood in aad siyaasad calashaan ku marto, campaign ku samaysato, aad soo qaadato inaad ani igu sheegato, anigana aan kugu sheegan waayo tii akoonkayga ka soo baxday adoo shaati iyo surwaal qaba, adoo shaati iyo surwaal qaba, tii inta lagu keenay akoonkayga ka soo baxday inaan kugu sheegan waayo waa ayaan daraa'ir. Adoo madaxweyne ah oon dalka aan laguu keenay inaa waxaas ku hadashid ma filanayn. Maantana waa ka xumahaa ir. Wax aan ka qaban kara ma jirto, laakiin halkaan aan ku kala tagno. Waxaan ka xumahay dadka aan maanta madaxweynaha aa u tahay waxa ay kaa sugayaan. Sidii baan ku kala tagnay. Waxaan islahaa wuu caqliyaysan hadalka aad dhahayso iyo kulaylka aa ula hadlayso, Farmaajo wuu caqliyaysan, laakiin Farmaajo waa caqliyaysan waaye. 4 sanaan sacrifice waxaan ku maray asagoo dhaqaalihii iga baabi'iyey, systemkii dowladnimada layga saaray, dadkii la yidhi xataa qofkii ila hadlaya, qofkii ii soo dhawaado la leeyahay naagtaan ha u dhawaanin, waxa u qabanayn la leeyahay. Ciriiri inuu igeliyo, laakiin Ilaahay baa ciriiri dadka geliyo, qof bini aadana ciriiri dadka ma geliyo. Asaga iyo Fahad wax kasta oo ay samayn karaan bay igu sameeyeen. Waxaana idinka hilmaamay Farmaajo intuusan madaxweynaha noqonin asagaa inta taleefon iisoo diray af buuxa iigu yiri, Suuban, waxa dowladdii Xasan Sheekh ku gaartay ku gaari mayso, ballan baan kaaga qaaday abaayo, wixii Cumar Cabdirashiid oo walaal kula ah uu kuugu hiilin waayo walaysan kugu dhacayn. Cumar Cabdirashiid waa ii hiiliyey, saa ima bahdilino, ima karaamo dilinin, xabsina ima dhiginin. Farmaajo dalkan waa kaaga dhammaatay, sharaf xumo iyo karaamo xumo intaa uga tegi lahayd. Waxaan ku leeyahay iscasil. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa laba arrimood. Labada arrimood aan ka codsanaya waxay tahay, horta qabyaaladda qofka kursiga ku fadhiya waxa uu halleeya asagaa halleeya, qabyaaladahana laga daayo. Farmaajo dad hadduu wax u dhimay, reerka uu ka dhashay inta uu u dhimay qof kale uma uusan dhimin. Qabyaaladahana laga daayaan leeyahay. Dadka la yaaban inay maanta midowga musharaxiinta reer ahaan ku shirayaanna, baalansiga dowladdaa taa noqotay. Markii taa laga baxo oo xisbiye la gaaro, maxaa la dhahaa, hala dhaho, maxaa la dhahaa, qabiil yaan lagu shirin. Laakiin ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre baa awooddiisii baalansiga ahayd baabi'iyey, waxa Farmaajiya Fahad u yeelay baawarka. Haddana Rooble ayaa baabi'inayey awooddiisii uu ku fadhiyey oo baalansiga inay sinto ahayd, si dalkan uu dhibaatada uga baxo oon qabyaaladda la isugu gumaadin. Hadduu ra'iisul wasaare Rooble gartay baalansigii inuu saxo, raalli baan uga nahay. Inta xisbiye laga gaarayo dalka waxaa laiskula wada joogaa waxay tahay inay baalansiga oo ah, maxaa la dhahaa, 4.5-ka awooddiisa layskula wada joogo, si reerna reer uusan u gumaadin. No inuu reer reer horta reer reer gumaadkood kama bilowdo reer isku duula, wuxuu ka bilowdaa shaqsi reerkaasi ka dhashay oo dad kale dhibaato u geysta. Waan ku faraxsanahay waana soo dhowaynayaa ra'iisul wasaare Rooble hadduu baalansiga saxo. Waxaana aan leeyahay baarlamaanka ha la xisaabtamaan, maxaa la dhahaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka aanan ka warqabin siyaasadda Soomaaliya sida ay dibudhiska siyaasadda Soomaaliya ama dib u heshiisiinta sida ay kusoo bilaabmatay ilaa Carta ilaa maanta la joogana, waxaan ogeysiinayaa waxay tahay weli 4.5 baan kuu joognaa, qabiil baan ku joognaa. Qabiil waxaan uga bixi karnaa markaan qabiilka saxno ayaan qabiil uga bixi karnaa oo xisbiye la gaaro ayadoo la wada calool fiyow yahay. Baalansiga in la khaldana cid aan ka yeelayna ma jirto. Sidaa la adligeed waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.